Hawiye waa soo jawaabay. Siciid Huluumbe, xildhibaanadii Hawiye waxay yidhaahdeen: "Annagu liin baanu jaqaynaa, Fiilla Soomaaliyaanu ku jirnaa. Hoo Huluumbow, ka guro," bay dheheen, "ka guro Huluumbow, ka guro."
Haye, muxuu raadinayay? Maxay tahay sababtu? Ma aana dhegeysanay bal fahansiin.
Xildhibaanadii 2021-kii hoteelada lagu cariirin jiray hadda ma hayno leeyahay.
Ha, kursi raadisaan ahayn, kursigan hadda joognaa sababaan u mucaaradno isugu tagna malaha.
Marka wixii aa raadinayseen haysheen?
Waa haysanaa hadda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Wadkeed korsatoy waqwaqi makaa yeedhay. Hawiye waa soo jawaabay. Siciid Hulumbe waatuu Muqdisho tegey, waatuu mikrofoonka qabsaday, baroor cabaad: "Meye ee xildhibaanadii Hawiye? Meye nimankii Hawiye halka nala joogi jiray? Meye berigii aan Farmaajo ceejinaynay? Nimankii xaggee qabteen?" Waa u sheegnay, waxaan ku war nimankii liin bay jaqayaan, war nimankii Villa Soomaaliya ay fadhiyaan, war nimankii xukunkii dalkay haystaan, war nimanku waa kugu guureen waana kaa guureen. Waana dhegaysan waaye. Nimankii Hawiye marka waa usoo jawaabeen, waxay yidhaahdeen: "Niyow, annagu kursi baanu raadinaynay. Farmaajo shalay waxaanu u baacsanaynay oo u eryanaynay oo adigu hubka iyo saanada iyo lacagta iyo dhaqaalaha iyo xildhibaanada iyo kuraasta iyo codka iyo wax walba aad noo siinaysa, soo inaanu Farmaajo gowracna maahayn? Soo inaanu kursiga la wareegna maahayn? Maxaad nooga daba shimbiro waaqlaynaysaa ood nooga daba cabaadaysaa? Kursigii baanu helnay, madaxtooyadii baanu fadhinaa, dalkaanu u arriminaynaa. Bal hadda eegay, buuq iyo qaylo iyo sawaxan iyo baroor annagu kari mayno." Jawaab waafi ah oo ku habboon oo barteedii la dhigay eegay ayaa xildhibaanadii Hawiye iyo nimankii shalay mucaaradka ahaa ee dal waa u sheegnay. Waxaan ku dhihi: "Warniyo, Villa Soomaaliya nimankii fadhiyaan, Xasan iyo Fiqi iyo Mahad Salaad iyo ninkan xiirane hadda kuu jawaabaya iyo raggii la midkaha, shalay nimanku kursi bay doonayeen. Colaad Daarood iyo colaad Hawiye iyo mid Direed mid ay wakti u hayaan ma jirine, nimanku kursigay raadinayeen. Farmaajo u soo bax, aryaa Daarood waay, Mareexaan waay, Arsiyaad Barre igaarkiisii waay, ar waa la duuqeyha, ar soo baxdii." Waxay rabeen nimanku kursiganay doonayeen. Adiguna shalay Muqdisho qofkii taga dambiilu agtaada ka ahaa. Iska daa wax kale, wasiirada maamulka Puntland ku jira xilligii Farmaajo ayaa iyagoo gergariinaya soo furay: "Wallaahi anigu Muqdisho ma tegin, wallaahi anigu ma agmarin, Ilaahay bay iga tahay." Kitaab jaamaca bay mari jireen xildhibaanada iyo wasiirada maamulka Puntland xilligii Farmaajo joogay inaanay Muqdisho tegin. Maanta Muqdisho adaa ka dhex cabaadaya, adigii baa ka dhex barooranaya, adigii baa ka dhex ooyaya: "Meye nimankii halka joogay Hawiye? Mee xildhibaan?" War Hawiye kursi bay rabeen, kursi bay rabeen, waa kuu guureen waana kaa guureen. Dhagahaadan wax ka maqan oo qalbadaa ku taagan oo iimaankaad laadahay oo doqon baa tahay. Dhegayso, waa kuwane, dhegayso jawaab waafiga kugu habboon. Muxuu naga raadinayaa badhe? Anu maba dhegaysanay wararka xiiran wadeena maba dhegaysan buu yiri. Muxuu yaana raadinaya? Wardani baa wuxuu idinka raadinayaa eelaboorka. Ma eelaboorku ku xidhan yahaa? War annagu warba kama hayna badhe, laakiin muxuu rabay dee? Waatan jawaabtaadii, dhegeyso.
Haye, muxuu raadinayay? Maxay tahay sababtu? Ma aana dhegeysanay bal fahansiin.
Xildhibaanadii 2021-kii hoteelada lagu cariirin jiray hadda ma hayno leeyahay.
Dawaagaas mucaarada annaga Deni isla ahayn, hadda ma annaga mucaarada.
Kursigaan joogna.
Ha, kursi raadisaan ahayn, kursigan hadda joognaa sababaan u mucaaradno isugu tagna malaha.
Marka wixii aa raadinayseen haysheen?
Waa haysanaa hadda.
Kursi baan raadinaya, kursigayga waa haysanaa. Shalay annagu mucaarad baanu ahayn, Farmaajaan kursiga ka ridanaynay, isagaa nala gowracay, dhaqaaluu na siiyey, naga raallahow baa la yidhi. De shalay maanta noqon mayso. Wuxuu yidhi: "Waxbaan kuu sheegi lahaa." Maxaad ii sheegi lahayd? Inaan shalay maanta noqonayn ayaan kuu sheegi lahaa. Allah u naxariista Sangub. Shalay maanta ma noqonayso. Shalay annagu waxaan raadinaynay Farmaajo, wax kale umaanaan bacsanayn, inaanu liinta iska jaqno, iska muufaysano, iska badaraysano, iska cambuulaysano, waddanka iska jaqno. Waddankii waa jaqaynaa, kursigiina waa haysanaa, Fiila Soomaaliyana waa fadhinaa. Maxaad naga raadinaysaa walaal? Waxaad naga doonaysaa, waxaad rabtay sidii aanu shalay Farmaajo u gowracnay inaanu maanta Xasan Sheikh kula gowracno? Kulama gowraci karnaa layidhi, sababtaa Xasan Sheikh waa madaxweynehayagii, waa nin adeerkaya, waa nin Hawiye ah, isku xisbi baanu ahayn, kursigii baanu qabsannay. Naga raalli how, nimanka aad raadinaysaa Fiilla Soomaaliya ay fadhiyaan, raalli how baa la yidhi. Mucaarad haddaad tahay adaru meeshaada iska joog, nagu nimcaanu ku jirnaa, buuq uma baahnayn. Iyo maxaa naga raadinaysaa, noo naadinaysaa? Eegay, jawaab waafiya oo barteedii la dhigay.
Oo waxa weeye shahaado sharaf mudan baa la siiyey Siciid Hulumbe. Waxaa intaa sii dheer, shalay markii Farmaajo joogay dalka, ninkaa miskiinka ah ee dalka iyo dadka waxa weeye doonaya ummadda Soomaaliyeed inuu wanaag iyo dowladnimo gaarsiiyo, ee waxa weeye hareeraha la haystay, ninkii lahaa shalay Muqdisho qofkii tagaa waa dambiile, maanta Siciid Hulumbe iyo kooxdiisii Team Virus baa waxay ka dhex barooranayaan Muqdisho, caasimadda qaranka, caasimadda quruxda badan ee annagu ka tegi mayno, annagu waa ku dhegaynaa, wallaahi dhaqaaqi mayno, saasaanu ula yoomaynaa, hareerahaanu qabsanaynaa Muqdisho, I love you Muqdisho. Niman kale waxaad ila daawataan intaan iyagoo barooranaya idiin geyn. Shalay wasiirada Puntland iyo xildhibaanada Puntland xataa hadday transit ku maraan, transit eegey waa lasoo fariisan jiray. Markaase iyagoo gariiraya, "Wallaahi ma tagin, aniga caddayn ma laygu hayaa? Yaa markhaatigu?" Waa caasimadii qaranka, waa meesha ummadda Soomaaliyeed looga arriminayey, waa xilligii Farmaajo. Yacnii ma idinla tahay qofka Muqdisho taga, xitaa qofka shacabka ah ee cisbitaal u taga Muqdisho, dambiilu ahaan jira? Waa kan, waa wasiir ninkani, waana xildhibaan reer Puntland, golaha baarlamaanku joogaa. Ninka maanta Muqdisho ka barooranaya, Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Hulumbe, iyo kan xune la socda ee waxa weye Team Viruska ka mid a, magaciisa ma aqaaniye, ee xawaashle ahaan jiray, ayagoo ku haysta oo le maxaad Muqdisho u tagtay, wax yar ila dhigta.
Waxaan isleeyahay dee Qof inaan Xamar tegey caddaynaya, hadday caddaynteeda jirtana dee waa diyaar aan u ahay Xamar inaan tegey.
Gariir.
Marka sanad iyo 3da bilood aan joognayn dee Xamar maana tegin. Haddaan transit ku maraayo ma sheegin. Aad leedahay transit ma ku martay? Transit waa ku maray anoo u socdo shaqo Nairobi, waa taasi waa sax, balse inaan Xamar shir iyo wax kala gala.
Cartag baa la oran jiray qofka, cartag. Waa wasiir dhan oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Muqdishaa tagtay baa layidhi, meel kalaa lagaa soo diray, warkaaga waa haynaa. Walaahi ma tegin, caddayn ma laygu hayaa? Markhaati ma haysaan? Yaa i arkayey ee ha laygu caddeeyo? Waa gariirayaa wasiirkaas. Muqdishaa tagtay baa laleeyahay, waryaa Muqdishaa tagtay, Saciid Cabdulaahi Deni iyo ciidankiisii waa fadhiya, Team Virus. Muqdishaa tagtay, wallaahi ma tegin, aniga yaa caddayn igu haya? Ilaahay ka baqa. Yacni agaasime iska daya qofka shacabka ah Muqdisho inuu cisbitaal u aado, waxaa uga fiican inuu Hindiya aado. Lacagta laga bixin maayo, kharashka loo qabi maayo, tigidh cidi kaa bixin mayso. Muqdishaa tagtay, haa, dhakhtar wadnaha baa u tagtay ama mid indhaha ah, yaa ku yidhi tag? Meel kale lagaa soo waaridi, waa lagu soo diray, halkay ka wareeg, dembiilaaba tahayba. Nimankii sidaa ahaa ee dembiga ka dhigi jiray xilligii Farmaajo, wuxuu yidhi siduu ku galay haddaan loo galay siduu ku garan. Dadkaad beenta u sheegayseen iyo shacabkaad beenta u sheegayseen iyo iimaan li'idiinni, maanta sow idinkoo barooranaya Muqdisho wallaahi ka tag mayno, annagaa iska leh, Daarood haddaan kaar Daaroodayba la soo baxeen. Beri horaa la jexjeexay, waxaa beri hore baa la jexjeexay kaar Hawiye iyo kaar Daarood, beri horaa la jexjeexay, filkaas waa dhammaaday. Nimankii sidaa wuxuu yidhi, warma adigii doogta lahaa ee dibidaabyada geystay baan down ogolayn, adigii doogta lahaa ee dibidaabyada geystay baan down ogolayn. Raggii shalay sidaa waxa weeye wasiirada iyo shacabka iyo xildhibaanada uga oohinayay, maanta iyagii baa Muqdisho ka dhex barooranaya, marba albaab laga xidhaya. Xasan mar yaan loo booqan buu yidhi xalay. Sheekh Shariif iyo albaabkaaba laga socliyey iyo Roblabahane, isaguna Masar iyo Etoobiya iyo wuu iska tamaashaaday, shirar buu ku jiraaba. Iyagiina waxay ku xidhan yihiin qol eelaboorka ka tirsan, qayb eelaboorka ka mid ah bay qol ku xidhan yihiin. Markaasaa marba qof baa leeyahay waa booqanaya, masale ma booqanaysid, ra'iisul wasaaruhu weli ma fasaxin, Xamse weli ma siiteen, Xamse markuu sii daayo baad booqashada gelaysaan. Saacad saacad baa loo fasaxaya, saacadna waa la diidaya, saacadna waa la fasax, qol bay ku xidhan yihiin. Bal haddaba kuwii shalay sidaa lahaa ee sidaa waxa weeye dadka uga oohinaya, kitaabka marinaya, Muqdisho in la tagana ay dembi ahayd, dee Daniyo horta Saciid Hulumbo baroranaya waad aragteen. Team Virus iyo xildhibaanadii maamulka Puntland ka tirsanaaye Team Virus ee ninkaa odagaa ka oohinayna maanta iyagoo ka dhex barooranaya waa kuwan ila daawada. Daarood haddaanu nahay, Hawiye ha naga qabto Xasan Sheikh. Xasan Sheikh Abgaal nagama qabanayo, Habar Gidir naga qaban maayo, Hawiye naga qaban maayo. Waryaa, wax Habar Gidir la yihahdaan jirin, wax Abgaal la yihahdaan jirin, wax Hawiye la yihahdaa baan jirin. Hawiye dad masaakiina oo baahan baa ku jira, kuwa dhibaataysan baa ku jira. Raggani waa shalay kuwaa tunka ku sidateen Xasan iyo raggiisu. Adeer, ragga iska dhacsha. Hawiye meeshan isagaa ku dulman, maqadaameedrigaan baa Hawiye ku jira. Kaarkan Hawiyaha iyo Daaroodku filinkiisa waa dhammaaday. Baroortan bari la dhegeysto horta.
Annagu haddaanu nahay reer Puntland waa garnaqsanana ama aan nahay qabiilka Daarood la yidhahdo.
Daarood.
Xasan Sheikh Abgaal waa naga qaban waayey, Habargidir waa naga qaban waayey, Hawiye isku duuban waa naga qaban waayey. Caasimad Soomaaliyeed qurux badan laga samri karin la wada leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu meesha ka saaray wixii aan wada lahayn.
Kelmaddaa dambe ay qancisay, kelmaddaa dambe ba ay qancisay. Caasimad qurux badan la wada leeyahay. Sawdigii lahaa Muqdisho waa meel dhimatay, sawdigiina lahaa Muqdisho waa meel qabyaalad iyo qarax iyo Al-Shabaab iyo qurun iyo qashaambiir iyo Hawiye iyo qola cambuulo cunta oo dhimatay baa joogta. Sawdigiina lahaa Muqdisho goormay qurux badnaatay? Muqdisho goormay caasimad noqotay? Sawtay dembiga ahayd qofkii Muqdisho taga, sawdiga kitaabka marinaya xildhibaanada. Goormay Muqdisho qurux badnaatay? Goormay Muqdisho caasimad noqotay? Nimankii Hawiye ahaa ee aad bahalaha ku sheegayseen miyay le'deen? Ma dhammaadeen? War wuxuu ilowsha dhowaa, war wuxuu ilowsha. Qofka haddii iimaanka laga qaado uu qofku doqanya waa noocaa muugta. Isbuuc ka hor waxayna dadka Soomaaliyeed waxay ku lahaayeen Muqdisho waa meel dhimatay, Hawiyaa jooga, qarax baa yaal, Al-Shabaab baa yaal, weligee tegi mayno. Maantana Muqdishadii ay waxa weeye intaasoo xumeena ku sheegayen bay ka dhex barooranayaan. Habargidir naga qaban mayso, Xasan Abgaal naga qaban maayo haddaanu Daarood nahay kula, haddaanu Daarood nahay. Oryaa, oryaa, hoy, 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 inaad Daarood, inaad Daarood. Wax makuu sheegaa? Magaca Daarood Ismaaciil dhig, magaca Puntlandna dhig. Puntland iyo Daarood Ismaaciil midna kuma hadli kartid. Haddaan Daarood Ismaaciil nahay, tabashada iyadu baanu beesha keensanaynaa. Haddaan Daarood Ismaaciil nahay, Abgaal, Abgaal oo naga qabta Xasan Sheekh. Waryaa hoy, waxaan makuu sheegaa? Laa Abgaal walaa Habargidir walaa Daarood walaa Puntland. Waxaad ka sheekaynaysaa kaarkaasi baro hor uu jexjeexmay, gabal albaas baana u dumay. Ninkani waa ninkaad shalay leefleefaysay, waa ninkaad lahayd Farmaajo waa cadow. Ma ninkanaa Daarooda? Daarood maaha ninkani, waa cadow. Ha, waa cadow. Puntland buu cadow ku yahay, weerar buu ku soo yahay. Yaad maanta u calaacalaysaa? Cindaad maanta u calaacalaysaa waayo raggani waddanka haystaa waa madaxdii. Xasan Sheekh waa madaxweynihii qaranka, Fiqi waa wasiirka gaashaandhigga, Mahad Salaad agaasimaha nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Ninkan xiiran madaxtooyadu haystaa. Dadku liin bay jaqayaan, qaran baa meesha ka jira. Caasimaddu waa caasimaddii qaranka Soomaaliyeed. Aday hadda kula qurux badnaatee, waagii Farmaajana annaga waa noo qurux badnayd, haddana waa noo qurux badantay, waana caasimadii qaranka Soomaaliyeed. Waxa wiya la yihahdaana ma jiraan. Cid idinka qabanaysa Xasan Sheekhna ma jirto. Maxaa la qabtaa? Waa madaxweynihii qaranka. Madaxweynihii qaranka miyaa cid la qaban karaa? Waa ulal amri, mandateska isagaa haysta. Calaaca looma baahnee, kusoo noqda guryihiininiyo. Muqdisho baroor uma baahna, cabaad uma baahna, sheeko jilicsan uma baahna iyo niice adeerow gacaliye oo obaad ku jirtaane. Diyaaraddiini soo raaca. Maxaad Muqdisho ka ogtiin? Qol baad ku xidhantihiin eelaboorka ah. Kusoo noqda meeshii aad ka caayi jirteen Muqdisho iyo Hawiye, kusoo noqda adeer. Nimankan Hawiye aad raadinaysaanna dee waa kuwa idiin soo jawaabay. War anagu qaran baanu nahay, dowladdii baanu nidaam waan mashquulsannahay bay dheheen. Wasaaradihii iyo qaranka iyo dowladnimadii baan ku mashquulsannahay. Annagu qof yaroo gobol ka yimi oo qaylinaya taafad ma hayno. Baroortan magacan Daarood iyo kaarkan aad xoqanaysaan ee Daaroodna, war kaarkaas waa dhammaaday. Magacan Daaroodna iska dhiga. Daaroodnimo hadday sharaf iyo karaamo leedahay, ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed baa nin Daarood Ismaaciil oo kursigan isaga ku matala. Yaa lagaa qabtaa? Haddaan Daarood Ismaaciil nahay, annagu tabashaanu nahay, tabasho waa been, waxba kama jiraan. Annaga Xamse Cabdibarre soo nin Daarood Ismaaciila maaha? Soo ra-iisul wasaarihii qaranka maaha? Maxay tahay Daaroodkay raadinayaan? Xataa calaacalkii iyo baroortii dhicdi xoo kama qabanayso. Wasiir Fiqi waxaa arkaya le, war qofkan shisheeye kalkaalka ah cabaadaya, anagu war ma hayno. Alla, maxaa ku dhacay? Bahdil iyo ceebtii ugu weyneyd. Ninkii Firdhiye ahaa, madaxweynaha Waqooyi Bari dhihi jiray lama qaabilin, hotel hebel buu joogaa. Firdhiye hotel buu tegi jiray, idinku qol eelaboorkaaba ku xidhantiin. Xataa booqashadii baa laydii diiday, booqashadii. War barnaamijka sii shargaraya, khayr iyo baraka diri jiriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.